Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaan dhaca duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Dhisaqa. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay soo weerareen ciidamada dowladda oo xilligaasi ku howlanaa furfuridda minooyin ay Al-Shabaab halkaasi ku aaseen. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, waxaana jira dhaawacyo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tiradooda. Wararka kale oo la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in gaari ciidan ah oo ka mid ahaa ciidankii la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu jidka ka baxay, waxaana askartii saarneed oo gaaraysa ilaa iyo afar askari dhaawacyo soo gaareen loo soo qaaday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dhaawacooda hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee degmada Gurceel. Matabaan oo ay hadda joogaan ciidamo badan ayaa sidoo qorshuhu yahay la doonayaa in dib loogu soo celiyo xasiloonideedii ay haysteen, lagana saaro xaaladda hubanti la'aaneed ee bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo fara badan sida ciidamada militariga ah qeybta 27aad, qeybta 21aad, kuwa kumaandooska Gorgor, nabad sugid, boolis iyo sidoo kale mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.